Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta inay tahayba. Aragti cusub, video cusub. Waxaan ii rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta waxaan ila wadaagayaa challenge-kii ugu riskiga badnaa een arkay adduunka. Challenge-kii ugu riskiga badnaa. Nin baa waxaa lagu challenge gareeyey inuu bunker, bunker maxaa la dhahdaa, meel oo qabri maahan adi sidii meeshan maxaa la dhahdaa, ceel, Ilaahay nima cadaabo, ceel intii la qoday oo imise mitir ah la qoday, la qoday, la qoday, la qoday, ayaa ceelka dhexdiisa waxaa laga dhisay chambre. Marka ugu horeysa waa chambre, ani waxaan jeedaa waa qol. Waa dhaadhacaysaa, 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 kowda qol aa arkaysaa. Qolkaasi qol cunto maahan, waa qol jiif, qol kibinay ku dhex yaala maahan. Bes ninkii waxaa laga yidhi halkaa bunker baa la dhahdaa. Kulley bunker waad garan doontid baan u malaynaya kelmadaasi. Waxaa laga yidhi waa challenge-ka ugu riskiga badnaa. Subxaan Allah, weligay ma arag. Markaan arkay waxaan idhi, oh, asxaabtaada ka gaarsii oo mataqaanaaye la wadaag baan idhi. Waan ila jecelyahay wixii fiicanba inaan ila wadaago. Marka challenge-ku horta inkastuu uu riski leeyahay, kan wax ka riski badan ma jiro baan jeclyahay. Waxaa lagu yidhi toddobaad haddaad ceelkaa ku dhex jirtid baa lagu yidhi, yani meeshaas bunkerkaas haddaad ku dhex jirtid toddobaad, waxaad qaadanaysaa lacag gaadhaysa 100,000 oo malyan oo doolarka Maraykanka ah. Indha lacag arkaya cadaab may arkaan? Ma arkaan. Just wuxuu yidhi, okay, intaa miya? Maba intaabaaba bisika toddobaad waxa maahay, waa maalin kow la yidhi, waaba dhamaatee. Bas lacagtaa ma ay siinaysiin? 100-kaa milyan ma ay siinaysiin ee doolarka? Haa, waa lagu siinayaa. Bas uu dhaadhacay kamaradda markii ugu dambeysay isaga kamarad isaga horta réseau male, hawo male, iftiin male. Waxaa arkay wax yani meeshaas way leedahay, maxaa la dhahdaa, courant way leedahay, courant waa loo geliyey, maad aragtay, biyana way leedahay, ma fahamtay, kibineena way leedahay. Kibineega gadaalba hadhow ka ogaan doontay sheekada ee waxayna lahayn hawo iyo waxaan maxaa la dhahdaa, iyo dee lumière-kii dee maxaa deenay, iftiinkii subaxdee dharaarta namale. Waa god baan ku yiri, waa adigoo lagugu dhex riday. Subxaan Allah, ilaah nagu soobinay. Ceel ku dhex dhex lagu yiri, oo ceelkiina dusha sare lagaaga xidhay iyo mataqaanaa sakatuuro lagaaga xidhay. Ceelkaabaa lagu dhex riday, sakatuura dusha laga xidhay. Raggii ugu dambeeyey waxay keenayay, "Salaamu calaykum, challenge-kaaga imika kuu bilaamaya." Wuu ku dhaadhacay, way ku xidheen, way socdeen. Bacda toddobaad imanaya qofka hadduu halkaa ku dhintay, ka waran xataa laftarkeega? Subxaan Allah, ani taasoo kale ma gali karaye. Adiga inaan sheekan igu daalina. Uu dhaadhacay, kow qol u arkay. Qolku waa qol jiif waaye. Okay, waa fiican tahe, furaashkiyaa haysataa. Okay, meel yaro wax dhigataad haysataa. Okay, isaga markaa portable buu la yar dhaadhacay, ma fahamtay, portablekiisa siduu wax iskaga soo duuduubay iyo siduu maalmaha uu halkaa joogo uu bal dee bismillah hadhow tole aventure bay noqonaysaa, ma ogtahay, uu dadka ula wadaago aventurekiisa iyo wixiisaas ula wadaago dadka. Uu iska soo duuduubay. Markaas meel uu wax dhigto wuxuu idhi, talow toddobaadkan la fadhiyayo meel aanan biyo lahayn laga cabo, aanan wax kale kibinee laga galan lahayn, dadka inay dilaan bay uga talagaleen. $100 ma siinayaan. Waxani maxay ahaayeen? Aada siduu kolba far meel u gelinay, kolba far meel u gelinay, kolba feer meel u gelinay, koomadiina meel yaalu soo jiiday, koomadiina meel yaalay buu soo jiiday. Ha soo jiidee, waxaa dhacday inuu mataqaanaaye isoo xasuusiyey komadiina. Saas markuu soo jeeda wuxuu arkay meel yaroo intan yar leego laga dhex baxayo. Bismillah, war meesha laga dhex baxayana oo tariig sii leh meel, yacni qol kale kusii furaysaa oo tariig sii leh. Okay, waa soo jiiday komadiinihii, waa dhex galay, qolkiibay kusii furtay, qolkiibuu galay, qolkii oo cuntaduu arkay iyo biyaha. Haa, wuxuu yidhi, waa fariidaadtiine halkan qolol isdaba galay markaa weeyaan, laysku daba baxbaxayo. Wuxuu yidhi, okay, fariidaadtiine halkan ma ii dhigteen cuntadii? Haa, waaba mahadsantihiine. Cunto ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, sharaabka ka qabow, ka kulul, wax kastay diyaariyeen, mogta. Ninkaasi haddii uuna wax doodooni lahayn, odhan lahaa toddobaadkaasaabaa u jiifay. Horta qof bini'aadana naftani markay gaajooto iyadaa wax doodoonanayse, ma waalne ee hadda wuu ku dhiman lahaa, moogtahay. Bes waxaa la yidhi, mataqaanaaye, le fait d'être curieux, c'est bien des fois. Inaad curious noqotid oo dhulka aad geegashid marmar way faa'iido leedahay, mogtahay, waxbay ku tusaysaa. Waa soo jiida, jaf halkuu galay, cuntadii buu ka dhergay, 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 dhergay. Wuxuu idhi, automatiquement waxaa qolkani kolley qol kalaa uu dhulkan ku jiro toilette leh.
Oo yani toiletkii de lagu fadhiisanaya, yani cabinetegii lagu xaajoonayay iyaa jira ayuu siri. Hey, saamiya haa, dee walba kaamaa doondoonta. Hadda cuntadii markuu ka dhargay, uu dib u soo noqdo, xataa iska seexday, ayuu dib u baxo. Uu doondoonay, doondoonay, doondoon meel ay alaabo iyo wax ku stooga dhexdiisa ay alaabo iyo wax ku tiirsanaayeen buu haddana kasii yaalay. Albaab kaloo laga sii baxay, albaab maahan, wuxuu waa wax yaroo intan leeg weeyaan. Ilaahay amarkiisa inta yar buu leegyahay, waa ka baxaysaa bas inaad ka baxdid waaye. Subxaan Allah, wuu ka baxay. Just wuxuu sameeyey, wuxuu arkay cabinetegga. War fiicana, cabineteggii buu arkay. Wuxuu arkay maxaa dhahdaa, maxaa tiraan, tuwaal baa anagu odhanaay, kan oo lagu masaxdo, shukumaan. Shukumaanna waa tiraan, okay, shukumaanna way la dhahdaa, tuwaalna waa la dhahdaa. Anagu reer Jabuuti tuwaal baan odhanaa. Tuwaalkii lagu masaxanayay, dharkii wax lagu bedelanayay, adiga alaab iskugu fadhido arkay. Okay, maba ano markii iska tegey. Horta maalmihii ugu horreysay caadi bay ahayd, maalmihii ugu horreysay caadi bay ahayd. Maalintii ugu horreysay, maalintii labaad, adi ilaa maalintii saddexaad caadi bay iska ahayd dhanku. Maalintii afraad waxaa dhacday isagoo hurda waxaa soo galay Nebiyo Maxmed biyo. Waxaan malaya markaa amba baambad buu soo iloobay amba baambad baa jabtay. Halkii aan kuu sheegay cabinetegga bay baambad ka jabtay. Biyihii baa soo socday, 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 waxay soo dhex mareen meeshii cuntada, waxay soo dhex mareen meeshii cuntada soo dhex mareen, waxay ugu yimaadeen meeshii hurday, qolkiisiiyo sabaynaya biyo unbuu arkay sabaynaya. Bismillahi raxmaan, halkiibuu ka dhex baxay. Waa muquurxu kaga dhex baxayaye, way ila way buuxsamtay meeshana, waa meel yare hoos ba u taallaaye, meel yaroo albaab yaroo hoos u taal. Muquur buu kaga dhex baxay, muquur kaluu kaga sii dhex baxay, wuu sii dhex maray, uu waayey biyihii meel. Horta biyihii wuu soo xidhan u malaynaya, laakiinna biyo meel taagan adiga ka waran iyo seed u dhaadhicin, halkeed ka dharu, meel aad ka dhurto ma jirto, bambo wax kaa nuugaya ma jirto. Biyaha dhexdiisa waxaa u hadhay 4 cishaa u hadhay biyaha dhexdiisa inuu ku noolaada ay tahay. Biyihii dhexdiisa maalin uu ku noolaa, maalintii labaad waxaa damay, maa taqaanaaye, korontadii dam. Ilaan korontiyi biyo hadday sarkaan soo circuit ma sameynayaan, way isgoynayaan maano, circuit ay sameeyaan, way isgooyeen. Dam bay yidhaahdeen, maa taqaanaaye, biyihii korag markay istaafsadeen koraanka dam ma idhi, meeshii madow, qolkuu seexanayo qoyaan, dhulka ma taqaanaaye maba neefsan kare. Wax yar hadduu karsatid yiraahdo, shaax yar hadduu, yani biyo yar hadduu diirsatid yiraahdo, meesha dhan kuleyl isku bedelaysaa, dharku iska saaraya. Tan uu leeyahay waaba neefsan tuura, waaba neef tuurayaaba, inuu dhinto wax uga hadhay ma jirto. Bes wuu qabtay maalintii afaraa, shanaad, maalintii shanaad iyo maalintii lixaad saabuu ku noolaa. Maalintii toddobaad wuxuu seexday balakaaradii, meel baa soo duntay horta, meeshii cabinetegga ahayd laga sii gelaya cabinetegga way soo duntay horta. Ilaahay amarkiisa dhooqo iyo dhaqanji iyo dhulkii way wada, ilaan dhulku sima waxaa saa yaran baa malaha lagu yari idhaan u malaynayaa, maastiig yar iyo simantar baa saa lagu yidho. Markay qoyday, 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 2 cisho qoyaan ay dhex taalay, wixii wax kastaba isku soo dumaya, ma ogtahay? Hadduuba Ilaahay ku dubinba, alxamdulilah idhaahdo, meesha dhadham halkaa lagu aasin, alxamdulilah idhaahdo. Adiga albaabkii uu uga sii baxayay cabinetegga ee yaraa aa dumay oo dhooqo iyo ciid iyo balaaya kusoo dumtay. Okay, maxuu haystaa? Kii uu seexanayna uu qoyey. Bes balakaaradii cuntada ay ku jireen ayuu intuu cuntada kasoo guray loo xiro dhigtay, halkaasuu joogay maalintii lixaad iyo maalintii toddobaad halkaasuu joogay. Bes tooshka wuxuu iftiimsanayay, tooshka portablekiisuu iftiimsanayay, bes wax kale muu lahayn. Maalintii toddobaad saa markay u dhamaataa dadkii u yimaadeen, waa laga furay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi haddaa ku dhahdo uu ooyey, maad la yaabe, uu ooyey. Yani maalin waxaa laga mar waxaa laga furay adiga casarkii ay dhaaftay oy maqrib ku sii socoto, laakiin maqrib baa la dhaadhiciyey. Maalinta la dhaadhicinaya dhulku maqrib maqrib oo kale u ahaa. Maalinta laga soo saarayna si 24-ka saacadood u buuxsato, maqrib maqrib baa laga soo saaraya, ma fahamtee? Haye, maqribkii 24-kii saacadood waa laga soo saaray. Markuu dhamaystay toddobadii saac, toddobadii cisho waa laga soo saaray meelaha maqribkii. Neefta quraatu saa u qaatay. Waxaan ku leeyahay subxaan Allah, faciyaadu billah, uu ooyey. Wuxuu idhi, yani dee nin gaal ahaa, maad aragta anoo haddaan laakiin halkiisa joogi lahaa, wallaahi Ilaahay baan xusi lahaa weynidiisa, ma taqaanaaye, oxygenkan maalin kaste aan neefsanayno, haddana warka hayn ka waran, oxygen baa neefsanaysaa, qiimihiisa warkama haysid. Subxaan Allah, faciyaadu billah, ninka koomaaga ku jira iyo nin, maa taqaanaaye, meel daqiiqa ku jiro dee naqas qaadan kara la unbaa qiimaha oxygenka ogaanaya, moogta.
Ilaahay inuu naga xirin, mataqaanaaye, neefta aan ku neefsanayno, oxygenka aan ku neefsanayno oo bilaashka. Haddii lagu odhan lahaa ka waran oxygenka waa lacag, markastood tiraaxiidba lacagkan haddii lagu odhan lahaa ka waran, ciyaadu billaah. Ilaahay wallaahi billaahi watallaahi da nicmadihiisu way fara badan yihiin, fara badan yihiin. Ilaahu mataqaanaaye kuwa ana mataqaanaaye ku maxaa dhahdaa ku dheeldheela nicmadahaaga Ilaah naga dhigin. Kuwii qira ee alxamdulilah idhaahda ee mataqaanaaye ku shukriya ee markay ku shukriyaan aad u biirisid, Ilaahu naga dhig yaa rabbi raxmaano. Ninkaas adiga halkaasuu galay, 100,000 ee dollarna uu qaatay. 7dii cishana Ilaahay waa yani waa badbaadiyey. Biyihii iyo kooraankii waa ka badbaadiyey. Kooraanka hadduu qabsan lahaa waa dhiman lahaa. Biyuhu hadday soo badnaan lahaayeen uu yani uu hariqmi lahaa. Intiiba Ilaah waa ka badbaadiyey, 100,000 ee dollarna waa qaatay. Sheekada sheeko lamida intaan ku kulman waxaan igaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.